Cali Khaliif Galaydh baa laygu yidhi inuu dhintay, ma og tahay? Markii ugu dambeysayna anigu waxaan ku ogaa magaalada Hargeysa oo aan kaga imi markii aan Muqdisho soo aadayay sanad ka hor. Markaasaan ku idhi, muxuu u dhintay, xaggeese ku dhintay? Waxaa laygu idhi Jigjiguu ku dhintay. Waxaanu u dhintay baa laygu idhi su-aal aada weydiisay. Aniga habeen habeenada maalin maalmaha ka mida subax weliba ayaa telefoon ii soo dhacay. Telefoonkayga waa hurday, ma ka qabanin qofkii soo wacay. Tiraba afar jeer markii laysoo wacay ayaan markii dambe aan ku celiyey baa war maxaa dhacay, afar jeer baa soo wacday? Markaasuu naama og tahay inuu dhintay Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariistee. Cali Khaliif Galeydhna wuxuu ahaa qofkii mihnadeeda saxaafadda ka dambeeyey. Iyagiyo Faysal Cali Waraabe laba mataanaaba ayay ahaayeen, waana dadkii saxaafadeeda iyo midnimadeyda iyo weliba gabadhnimadeeda meeluu istaagay. Kolley arooskaygiina qayb ka ahaa. Marka Cali Khaliif Galaydh baa laygu yidhi inuu dhintay, ma og tahay? Markii ugu dambeysayna anigu waxaan ku ogaa magaalada Hargeysa oo aan kaga imi markii aan Muqdisho soo aadayay sanad ka hor. Markaasaan ku idhi, muxuu u dhintay, xaggeese ku dhintay? Waxaa laygu idhi Jigjiguu ku dhintay. Waxaanu u dhintay baa laygu idhi su-aal aada weydiisay, muxuu ahaa, musharax markaa madaxweyne u taagnaa oo gobolada waqooyi ahaa, Mustafe Martin laydhaa. Markaa su-aashii ayaa ka nixisay buu yidhi, muxuu ahaa, Cali Khaliif Galaydh. Su-aashii aad adigu ninkaa weydiisay ka nixitaankeedii buu u geeriyooday, isilaali baa layidhi, diyaarad baa kugu dul heehaabayso, waa lagu qabanayaaye. Markaasaa yidhi, ma Ilaahay baa looga soo waxyooday markaa inaan anigu su-aashaa weydiiyo, su-aashaa darteed u dhintay? Ma Ilaahay baa looga soo waxyooday baan kula usoo sheegtay dadkan idaydayaya aniga. Marka Cali Khaliif Galaydh nin u dhintay cudurka COVID-19 sida la xaqiijiyey buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Oday Soomaaliyeed buu ahaa, oday dhaqameed buu ahaa, dhanka nabadda in badan kusoo jiray, ra-iisul wasaaraheenii horena waa ahaa. Qof aniga micno gaara igu lahaa, muhiimad gaarana igu lahaa buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Magaalada Muqdisho maalintii dhaweed ee la aasayeyna aaskii waa ka qayb galay, waana booqan doonaa sanad walba oo waxaan ka bixin doonaa ijaaro. Maxaa la yidhahdaa, waxaan markaa qofka markaad waalidka laga bixiyo oo kale, aniga waalidkay buu ahaa Cali Khaliif Galaydh. Ducadana insha Allah caawa u mariya faatixada. Waxaan hadda u yeedhay, ani khudbadeedu way iska dambeyn doontaayoo musharaxaan ka horeyn doonaaye. Waxaan isku baranay kolley khudbadda musharaxun baa inoo hadhay, laakiin khudbadeedaan anigu ka horreysiinayaaye. Annaga iyo Faysal Cali Waraabe annagu waxaanu isbarannay maalin maalmaha ka mid a anigoo Jabuuti jooga oo iyaguna shir Jabuuti ay ku sugan yihiin. Weliba Faysal Cali Waraabe anigoo markaa dhameeyey kuliyadda saxaafadda ee jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa anigoo maalin madal noocan oo kale aya aan joogo ayaa wuxuu iga dareemay inaan boholyow aan qabo oo aan shaqo raadis aan ahay. Kadib maalin labaadii adugu baahideydii baan u sheegtay. Maalin labaadii buu gacanta i qabtay, wuxuu ii geeyey nin markaa wasiir noo ahaa oo Cabdilaahi Daahir Cukuuse la odhan jiray. Nin aada u wanaagsanna waa ahaa. Sidaasaan anagu Faysal Cali Waraabe madal noocan oo kale aya sida aan annaga iyo musharax iyo garaadkiiyo oo aanu isu barannay aanu isugu barannay. Cali Khaliifna isla isaguun baan ku bartay oo waxaa idhaha waa uliyo diirkeedba. Faysal iyo Cali Khaliif waxaa lagu xantaa inay uliyo diirkeedba yihiin oo runtay ka hadlaan. Marka aniguna mar haddii aan labadaa nin kusoo dhex barbaaray oo aan kusoo dhex koray oo ay soo tababareen, waxaan inta badan aan jeclaystaa inaan runta ku qarxiyo oo aan runta ka hadlo, maadaama labadii nin ee runyaqaanka ahaa aan dhexdooda kusoo koray. Haddii aan u imaado tan musharaxnimada xildhibaanka, horta waxaan leenahay Ilaahay ha kugu garab galo, Ilaahay ha kaaga dhigo midaad sibiq ku gasho oo Ilaahay kuu fududeeyo. Mar haddii garaadkii guudba uu kula socdo, dee waxba si noqon maayaan, khayr bay ku dhammaanaysaa. Koley anigu xildhibaan baan maalin dhaweyd aan damcay inaan isu sharaxo.
Qisada iga hortimi baan idiin sheegayaa. Ee beri dhoweyd baa waxaan damcay inaan xildhibaan isu sharaxo oo aan damco inaan xildhibaanada aqalka hoose, weliba aqalka hoose hunguri igama gela, aqalka sare hunguri iga galay, because aqalka hoose gobolada waqooyi baa ku badan. Marka waxaan is idhi bal gobolada muxuu ahaa aqalka sare aad ku biirtid. Markaan arkay xaajiyad mid waliba lix askari ama toddoba askari xagga sare ka saaran tahay oo gebigaaguba aad cabsi gelayso, ayaa idhi toobayaa rabbi, waaban ka tanaasulaye. Shaqadaydaa wasaaradda warfaafinta ee uu maareeya dirqiga igu siiyey haddaan ku adkaysto, maxaa tu xildhibaannimo igu salliday? Oo haddii aan xildhibaannimadaa waayo, tii wasaaraddana waa waayayaa oo cidlaan soo istaagayaa. Marka aniguna yaan idiin dhuumanine, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka wacyigelinta ee gobolka Banaadir baan ka tirsanahay. Dhanka kalena fanaanad baan ahay oo sida garaadka marmar waan ka yara dhawaajiyaa. Marka hablaan mar dhaweytoole bannaanka la fadhiya, laba hablood oo hablaha ka mid ah si yidhaahdeen, "Najixay, xafladahana waa tii lagugu yaqaanay inaad heesaha jacaylkaa ka qaadee, maantana garaadaa fadhiyo meeshee, ma jacaylkiibaad qaadi mise wax kaloo?" Markaasaan ku uri garaadada iyo cawqaashu waa kuway jacaylkuba ka yimaadaan, iyagaaba hadda ugu daran baan kuhi, odayaashii iyagaaba hablaha dhalinyarada u socda. Marka nin odaya oo mar dhaweyd isaguna hudheelka soo gelay baan isha aad ugu sii qabtay. Inan hablaha ka mida baa igu tirnaa, "Ninka maxaad ka eegsan karsa?" Kuri, "Wallaahi waan jeclaaday, indhuhu waa balaaye, wallaahi waan jeclaaday," baan ku uri. Ma garad ma odayga? Markaasaan ku uri odaygay dantu ku jirtaa hadda, dhalinyaradii waa laga tegay oo odaygay hadda dantu ku jirtaa. Marka aniguna kolley waa soo maray qoysas badan, waa soo maray oo saddex ninoo horaa soo maray. Anigu daayari baad igu arkaysaane, daayari baad igu arkaysaane, waxaan ahay muxuu ahaa, Ilaahay baa ii xilqariyey oo waxaan ahay sida ninka la yidhaahdo Dooli fanaanka, Ilaahay baa ii xilqariyey. Marka Ilaahayna ubad wuxuu iga siiyey, hal wiil buu iga siiyey, weli dhabankii waan leeyahay. Oo dee dadku waxay idhahdaan, "Miyaanad guursan?" Ma guursan baan idhaahdaa, waan dafiraa, ma garatay? Marka wax la dafirana maaha ubadku, waxa weeyaan waxa dunida ugu qaalisan ee la bixiyaa waa ubadka. Marka aad baan idiin salaamayaa, aadna waa idinku mahad celinayaa. Mar haddii garaadkii guud uu yidhi hees ku qarxi, bal heesaan doonaya inaan ragga ku yara janjeeriyo. Mar hadday raggu u badan yihiin meesha haweenku ay ku yar yihiin, waana heesaan anigu iska jeclahay oo markaan gurigayga iyo meelaha joogo aan aada u dhegaysto, maadaama rag hore ay soo xumeeyeen oo aan soo maray. Inta badanna anigu ragla nool baan ahay oo 8 nin baan la dhashay, iyo aniga iyo gabadh, 10kaasee hooyada iyo aabbahay isu dhaleen. Marka anigu weligayba anigu ragla cun baan ahay oo haddii halkaa 10 hablood wax ku cunayaan ma u jeesto, ee xagga raggaan u beydhaa. Laqayada jacaylkiyo lurka caashiq kulula ruuxaadu lahaatayo kugulaaday ba'aana, waxaan hadalba ii gelin lahashada aan ku qabo. Haddii aad lix goor noqo itidhaa 12, naftan libiqsanayse labayaysayayse ladanow miyaan la'anta anigu ladayaa hurdada lab haween ku taagsaday kula xaadsa dumar yidhi lagdayo ku jiifo kalibdoone ba'aana, waxaan hadalba ii gabin libiqsiga aan idiin qabo. Haddii aad lix goo noqo itidhaa 200, naftaan libiqsanayse shuba labayaysayayse Cabdilaahiyow miyaan la'aanta anagu Hurdada. Aad baan idinku mahad celinayaa. Aniga khudbadeedu intaasay ku eeg tahay. Musharaxa waa soo dhaweynaynaa. Ilaahay xilkiisa ha ku asturo, Ilaahayna ha ku guuleeyo. Mihnada iyo ujeedada uu leeyahayna Ilaahay hadafkiisa ha ka miro dhaliyo. Hal dardaaran unbaan faraya. Waxaan leeyahay, bal markaad xildhibaannimada ku guulaysato, qofka ugu horeeya aad la soo hadashaa bal aniga ha noqdo. Garaadka dabada geliyo, qofka ugu horeeya aad la soo hadashaa aniga ha noqdo. Xitaa haddii aad dhacdo oo aad soo bixi weydo, tu allay noqonoo sanadka dambe labadeenu isla soo sharaxtamine. Haddii aan idin xasuusiyo, musharaxu baran kama sharaxna, laakiin Dhahar weeyaan meesha uu ka sharaxan yahay ama deegaanka uu sharaxaantiisa uu ka soo baxay. Marka aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa oo aad u istaagaysaan oo aad kusoo sharfaysaan stageka Xildhibaan Cabdilaahi Mire, waana xildhibaanka beritoole dhaartu u harsantay. Dhaarunbaa u harsan baa layidhi.